Xisaabeedka xisaabeedkii qaranka iyo dowlad goboleedyadu maanta kusoo gabagaboobay caasimadda Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari, muddo toddobaad uga socday, isaguna si guul ayuu kusoo dhammaaday. Intaasna waa update inaan idinka dabageeyaan rabaa. Dhanka kale, horumarka ka socda xagga doorashooyinka qaranka waad maqlayseen sidii de Balaag bay noo sheegay Sabtida in la bixinayo kaadhadhkii muwaadiniinta isdiiwaan geliyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyaduna in si guul ay ku dhammaato. Horumar badan baa waddanka ka socda. Dhanka kale, qolyihii dib u socodka ahaa, anigu dib u socod baan idhahdaa, meelaha iyaguna waan maqlayay Kismaayo meelahaasaan ku shiraynaa iyagoo lo xagga, laakiin de garan maayo kolley un sida wax ugu suurtagelaya, laakiin meelaha unbay aad waxay hadda iminku ololeynayaan inay ka hor tagaan in dadka reer Muqdisho ay doorasho qof iyo coda galaan, golayaashooda iyo kansalkooda degmooyinka ay soo doortaan, duqoodi iyo maayarkooda ay doortaan. Adigu waa horumarka la diidan yahay. Marka waxaan leenahay in loo midoobo, dadku ay midoobaan.
Qolkan oo hadal shaashada iyo sheerka.
Ha, ama shaashada iyo sheerka reer Waqooyi Bari iyo Soomaaliba dee qolku waa international, waa kala ballami maayo. Waay siidaa ninka la adduunya ma joogtaa siyaasi?
Haa walaal, waan
Adduun, adduun, siidaa, siidaa, adduun, siidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabtana waa ku salaamayaa, walaalaha kale dhammaantood, wax kor joogay wax hoos joogana waa salaamayaa. Anugu weligeyba hal mowqif baan lahaa, kaa un baana ka hadlaa. Anu calankaa Soomaaliya la wada nacay ee la tuuray ee calamada qabiilka laga jeclaaday baan isagaasaan jeclahay, isagaasaan aaminsanahay. Soomaaliya ha noolaato. Wax fiican baan aragnaa aan hore u arki jirin intii aan soo noolayn. Noloshii hore intii aan noolayn negativity-ga nagu badnaa, wax un fool xun iyo wax isdilaya iyo wax qaab daran. Hadda laakiin waxaa weeye baadilkii baa rafanaya. Xaq iyo baadil weeye noloshu. Dowladnimadu waa xaq, dowlad diidnimaduna waa xaq, waa xaqdarro weeye. Xaqdarradii baa marka maxay ahayd hadda rafanaysa marka. Waxaan xusuustaa kabtanow yaraantaydii geeljiraan ahaan jiray intii aanan magaalo soo gelin. Anoo geel horweyne aan koray dabadhoona oo geeljiro weyna ma ahaynayaa, waxaan tagnay meel aada u fog oo geel horweynka kurayda lagu daro. Marka waan xusuustaa, weligii ma iloobaye, geel waxaan aragnay marka duurgal ah oon bini aadamka ogolayn, oon weligii bini aadam aragoo duurgal ah. Markuu dadkii xoolihii arkayba dhagac wuu yaacay. Kii marka weynaaba waxaan idhi, warniyow, geelan innagana ogol iyo kan cararaya farqiga u dhexeeya maxay tahay? Mid waaka waa nala socdaa, waa maalaynaa, midna wakaa waa cararaya, waa duurgal buy. Marka midkaa cararayo, dadka Soomaaliyeed shuruucdii iyo dowladnimadii iyo kala dambayntii iyo nidaamkii bay duurgal ka yihiin. Sida geela hadda aan kuu sheegay yaraantayda aan soo arkay oo kale.
Halkay reer Muqdisho geel weligay ma arkin. Fiiri, waxaan ku weydiinayaa Yaa ka celin jiray?
Sog walaashay, sog. Sog. Sog.
Libaax yaa ka celiya hadduu duurgal noqdo?
Sog.
Suldaano inaad waa ku siinana waa ku siinana walaal, raalli
Sog, sog walaale, sog, sog walaale, ha iga dhex gelin de bilaa
May wuu jiraa walaal, waa runtiisa, waa jiraa, waa jiraa, waa jiraa duurka Nigeria meelaha adduumada Afrikada
Maya, libaax yaa ka celiya aan ku weydiin rabo bes.
Dee wuu iska cunaya xayawaanku duurka.
De libaaxu wixii markaa uu ka cuni karana waa ka cunaya, wixii badbaadna waa badbaadayaan, wixii uu dhaldhalayaa. Mugta Marka abba saas weeye.
Okay, ku soco marka, intaasaan ku weydiin rabay.
Marka waxaa muhiimadda usoo qaatay dadkeena Soomaaliyeed 30 iyo dhowrka sana dowladdii ay burburtay, shuruucdii duurgal bay ka yihiin. Walow aan maaragtay dhaliilayo qurba joogta oo hadda maanta dhowr milyan oo Soomaali ah oo dadka Soomaaliyeed kala qaybiyo ee dadka maxay dhibaateeye, qaaraamada hubka laysku dilaya bixiyo, wadamada ay joogaan light yaroo furan ama xiran hadday galaan, wallahi xaar bay sii daynayaan. Bal ka warran Ilaahay amarkii, guri buu degan yahay qofkii Soomaaliga, rag iyo dumarba, nolol buu haystaa, ilmihii baa waxbarasho u aadayo. Meeshuu dhihi lahaa war dalkan nabadda ah ee ilmahaygii iskuul ii aadayaan ee Ilaahay inuu ku dilamayo waxba laga cabsanaya, dalkaygana saana ku qurxan, oo dadkii baraarujin ku samayn lahaa, qaaraan buu wuxuu ku bixinayaa rasaas. 2023 baan magaalo Soomaaliya ku taallo yar baan tegey. Marka muddaan waddan ka maqnaayo, qashinkii baan markaan aan la yaabay jidkii meeshaan marta bac baa duulayso, laf hilib laga diirtay oo iska dheer baa taallo, neef yaroo baktiyaa xagga yaallo, taayir la gooye kaba la tuura xagga yaallo. Anigii dhan sheem waan yaxyaxayno. Markaan yaxyaxay baa marka waxaan samey meel yaroo mawlaca masaajidaan tegi jiray yaa markaan sii aadayana bac baan sii qaataa, waan guraa, markaan ka soo baxayana waan guraa.
Lianno ani waxaan aaminsanahay environmentiga dadka maxay generationka imaan doono 200 oo sano kadib, bacdaa iyo kabtaa iyo taayirka iyo waxyaalaha maaragtay oo balastigiska iyo waxyaalaha aluminiumka oo kokolada laga cabo biraha ah dhulkaasay gelayaan. Dhulkii markay carruurtan dhali doono 500 oo sano kadib ay biyo u doonta maagtaan, waxyaalihii farajailka ah sunta ahaa innaga aan dhignay bay marka cunayaan. Marka dad carruurtooda sumaynayaan nahay, ismana garanayno. Okay, laakiin nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Meeshii waaba la caayeyba, waxaa la yidhi nin lasoo duray oo habaaran oo Yurub lagu soo duray ayaa loo bacaha gurto. Meesha aniga aan ka fikirayay, meesha iyaga ay ka fikirayaan waa maan Barre iyo maan Bilaal baa la dhihi jiray. Haddii la dhaho maanta reer baa lagu duulayaa, dadkaa qashinka dhex fadhiyo tuulo walba iyo degmo walba iyo gobol walba iyo magaalo walba oo Soomaaliya ku taalo. Haddii la dhaho qabiil baa lagu duulayaa, suuga iyo taranstaha iyo dhashikaha iyo taangiga gadayaan. Haddii la dhaho warkaalaya aan qashinka iska gurna, xaarka aan barkanahayna, $1 oo bacda iyo birtii lagu xiri lahaaba lagu gadi karo ma ogola. Ummaddan markan waa ummad fogaatay oo shuruucdii ka fogaatay. Marka hadda waa in dowladnimada la adkeeyaa. Waxaan kusoo koobayaa, waa hambalyeynayaa madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraheenna shuruucdan la dhuujinayo ee dadkii maxay ahayd dhaalimiinta ahaa jabhadihii lagu dhuujinayo, maalinba mid laga daba keenayo, barafkaa nagu maraya ha lagu riixaan leenahay ilaa ay iska soo dhiibaan oo maxay ahayd diyaaradda caalamka imaatay Muqdisho besa imaato, Ciro iyo Danidibira weyne iyo la dhaho wiilal yar iyo gabdho yar oo migreeshka Muqdisho joogo, adeer xaggeed aaday, yaa ku fasaxay, oo la xiro oo la qaraaco dadka Soomaaliyeed si ay nafis u helaan, dadkaan loo hadli karin danyarta iyo naafada iyo dhoolayaasha iyo dhagoolka ay xuquuq u helaan. Insha Allah doorasho fiican baa noo dhici doonto dalkaana maxay ahayde waxaa weeye wuxuu noqon doonaa dal xor ah. Mid baan kusoo koobayaa marka, dadka Soomaaliyeed dad badan baan wax fahansan, ani nin wax fahansan baan ahay. Jabhadahan hadda SSDF iyo S bahashan la dhaho axmaarada ahee SNM ee dadka Soomaaliyeed dowladnimadiina ka dumiyey, ilaa haddana dowladnimadii diidaya cadowga ah, maxay u diidayaan inay dowladnimo Soomaaliyeed dhalato? 60kii baa laysbartay, qofkii baabuur raacay baa garanayo. Anigu gobolada Soomaaliya oo dhan waa tegey, Muqdishona waa ka baxay, Laaksmaayo waa tegey, ilaa Boosaaso iyo maxay jidkaa Laascaano u leexda, Garowana waa tegey, ilaa Hargeysa waa tegey iyo Awdal. Ilaahay baan idinku dhaarshay, markaad Hiiraan ka baxdo oo u socoto Shabeellada Hoose ilaa Jubbooyinka, ushii kor loo tuuro qof bay ku dhacaysaa. Waa Muqdisho ilaa Kismaayo inta u dhaxayso. Xaggan markaad Beledweyne ka baxdo, Dhuusamareeb aado, degmada Hiiraan looga baxo waxaa la dhahaa maxay ahayd Matabaan. Matabaan haddaad dhaafto 300 oo kilomitir markaad socoto, yaa waxaa arkaysaa qof dameer u raran tahay. Haddaad lugayso waaba dhimanaysaaba. Boosaaso waa aragtay markaa aadda meermeerka iyo buurihii dhulkii saxaraha ahaa, qof ma joogo. Marka dadkan waxaa waaye hunguri weynna waa rabaan, tiradoodna waa yar tahay. Marka waxayna lahayn bay rabaan inay cunaan, intaasay dowladnimada u diidan yihin. Laakiin waxaa imaan doonto maalin gobol walba la tiro koobo, degmo walba la tiro koobo, qoladii badanna badnaantooda ay xuquuq ku hesho, qoladii yarna ay yaraantooda ay aaminaan ay ku cunaan. Taasaa imaan doonto. Soomaaliya ha noolaato, dabadhilifkana ha dhaco. Thank you so much.
Waayahay, aad baad umahadsantay. Siidaa Suldaamoy, Cabdinaasirna waa siin doonay. War bashaashada garaaca oo fogey siidaa.
Haa, waa ku salaamay Kabtan Ruush. Horta waxaan hambalyeynayaa shirka ka dhacay Waqooyi Bari oo loo fariisto shirkii koowaad inuu yahay umalaynaa go'aamada ka soo baxay iyo wada tashiga.
Ha, Waa sax wey, waa shirkii koowaad wey, sax wey.
Haa, shirkii koowaad soo maaha? Marka go'aamada ka soo baxay iyo dadka hanaan sharaf u fariistay oo matalaya gobolkoodii oo nabad ku shiraayo, hambalyaa leeyahay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa odayaasha la xulay oo Waqooyi Bari loo xulay, Waqooyi Galbeedna ay ayaguna keeneen nabadeynta waqooyi. Go'aamada kasoo bixi doonana waxaan umalaynayaa inay aan weli soo bixin, soo maahan, Kabtan Ruush? Weli
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Weli sooma bixin. Taas waa taas, hambalyadaas waay. Waxaan mucaaradayaa oo aan inaan caayo ma rabo, gabar aan inaan caayto ma rabo, xaaba Soomaaliyeed nimanka loo bixiyey oo aan naqaano, oo waxaan ku leeyahay Muqdisho in hadday yimaadaan in dadki inay tuuriyeeyaan oo oy fawda nooga ka kiciyaan ama ka baqaa. Dad aan soo geli karnaa jiraan Muqdisho. Waxaa kamid eh Farmaajo. Farmaajo intaasoo qofood oo naga dilay. Sharaf waa lagu soo dhaweeyey. Madaxweynuhu markuu leeyahay Soomaali heshiisa, dunidan heshiisa la markuu leeyahay, khudbadina oo intoo meel soo istaago intii dembi gashay waa cafiyo yiri, moogta wax laga aargoosanayo male. Marka shacabka madaxweynaha caburiyey, laakiin ciilka waa u qabnaa Farmaajo. Annaga Farmaajo hore waa usoo dhiwa, laakiin hadda ciilaa u qabnaa, been lama sheego. Kuwo kaloo lamid ahaa la jooga oo la shaqaynayay oo jidadka laga xiray Muqdisho, kontraad ku qaatay, Lugooyadaas nimanka ka shaqeeyey inta hadda joogto oo issharaxaysa oo mucaaradka ah oo rabaa in teendhada loo noqdo, hal nin oo aad isdhihi karta ninkaas alleyle waxbuu badbaadiyey oo aad u leexan karto waxaa ka jiro asagana ma aqaan damacaa galaa u maleeyey, waxbaa ka xumaaday. Waa ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Rooble wuxuu naga badbaadiyey annagoo maaragtay dagaal qarka u saaran oo lais dhamaynayo oo Farmaajo ka mas-uul ahay. Marka
Dee Rooble Sookan iminka maanta soo qoraya Kismaayaanu tegaynaayo dadka reer Muqdisho inay diidan maaha.
Waa Waxaa maqli jirta taxiyaadkii oo qofkaas dhuuso uga fakso nimankaan.
Aad iyo aad.
Waxaa wanaagiisii waxaa loo baahnay keliya in uu yidhaahdo: "War waddanka soo nabad maana, ana soo ra-iisul wasaare hore miya? Hadduu xil aan helana Soomaaliya diyaaran, haddaan helina Xasan waa kula shaqaynaa." Intaas annagaa wada dooran lahayn, kulligeenaa wada dooran lahayn. Waa ka xuma. Hadda aniga waxaa igu xisbi ah maaragta Firdhiye oo hadda sharaf aan u hayaa, nidaam fiican uu ku joogaa. Waxaa ku soo haray sheeg ninka la yidhaahdo laba magac Maxamed Mulaaxo, meelaha dhow dhegeysta halka telefoonka Mulaaxo kusoo qortaa. Mulaaxo waxaan leeyahay Muqdisho uma soo socoy, waa beenaa umalaynaa horta kaas ma soo socoyo. Nimankaan ambaha shiraan ambaha israacaan. Maanta nin aan ka cabsanayn oo dhin alla ninaa meesha kaga khasaaray oo maarata madaxweyne noqon karo maba jiraba. Jiilalka soo socda oo sharafta leh oo ra-iisul wasaaraha kamid yahay, oo kamid yahay maaragtay maxaa la dhahaye Firdhiye, oo kamid yahay in wiilasha joogaan, wiilasha wada joogaan oo aan dembiga aan gelin oo Soomaaliyeed, waan soo dhaweynaynaa. Mustaqbalka dhowna insha Allah nin Xasan ka bedeli doono inaan raadsano waayo. Markii Xasan waxa waaye markasta nooma joogaayo, hadda meelo badan oo loo sallaxay.
Aad iyo aad, aad maya annagu reer Muqdisho horta tiriibkan haddii ilaa yidhaahdo laba musharaxba waanu wadanaayo, ra'iisul wasaarahana waa u sharaxanahay, madaxweynaha dalkana waa u sharaxanahay. Shacabka reer Muqdisho ee sharafta iyo karaamada leh, insha Allahu waddanku dee qof iyo cod buu aaday. Dee waxaan u malaynayaa codka inaad noogu shubi doontaan. Tartan baa la gelayaa, waddanku doorashuu aaday.
Horta waxaa ogaataa dadka reer Muqdisho dad oo qabyaaladda ka shaqeeya maa, waa dad sharaf leh oo weliba dadka reer Muqdisho keligood maa, way badan yihiin dadku. Waxaa waaye dad waxaa jira qurbaha aadeen oo Xamar ku dhasheen oo waxaa jiraan mutacalimiin, dad badan dadka wada maqan yihiin. Ninkii loo arko inuu maaragtay dimuqraadiyadda iyo sharafta iyo waddanka kor u qaadayo, ile waddankan dhibaa laga soo maray, waddankan dhibaan ka soo marnay. Ha u malayni batroolka in ciyaar oo noogu faqayo, ha u malayni.
Maya. Jamaal baanu ra'iisul wasaare wadnaa. Jamaal soo ma taqaanid?
Jamaal, Jamaal.
Jamaal Maxamed Xasan ma taqaanaa? Jamaal Maxamed Xasan.
Ha.
Haa.
Wasiirkii qorsheynta.
Wasiirka qorsheynta. Ninka maamulka Waqooyi Bari ninkaasuu wataa, ninkaasaa la wadaa ra'iisul wasaaraha waddanka, ninkaasaa noqonaya haddii ilaa yidhaahdo.
Waqooyi Bariyaa wata. Laakiin fiiri.
Annagaa wadanaa, Waqooyi Bari waa wata, Waqooyi Bari waa wata.
Waxaa lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Galmudug iyo Waqooyi Bari ha la siiyo sanadkan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Anigu saasaan ku talin lahaa markaa hana la tijaabiyaan odhan lahaa.
Waxay maqle madaxweyne dhegeys, waxay dhegeys madaxweynaha Xasan intuu joogo lama bixin karo. Sababta waan kuu sabaynayo, meel dheer uu ka keeno waddankan. Waxaa jira saxiixya wada qabyaa, xataa caleemasaarkiina yaa qabyaa. Waqooyi Baryay haboodina, caleemasaarkiina xataa waa qabyo oo waa inuu madaxweynuhu dhammaystiro. Batroolka waa inuu dhammaystiro, waa khayraadka oo maaragtay aad haysatiin in la dhammaystiro. Howlo badan oo haya madaxweyne, laakiin ra-iisul wasaaraha dhib ma leh.
Way.
Anu ra'yiga.
Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin.
Kabtan Ruusha waa ku socda xoogaa.
Aad iyo aad waa bashaashada garaaca qolka sheergareeya nimayo. Warniyo, warnimayo, horta niyo, horta qolkan waxaan aad ula yaabay, qolkan dadka ku xidhanna waa dad badan. Waxaan ma mucaarad baa waxa igu xidhan? Anigu fahmi waaye waxaan qolka ku xidhan horta maxay yihiin. War bal mad ummaddan qolka ku xidhan ma sheer ma leh oo shaashad ma garaacayaan oo life ma qarxinaya. Wax allaale wixii Soomaalidiid ahaa baa igu xidhan. Ilaahay baa ku dhar yaa.
Inaadeer, qolkaagu waa qol Waqooyi Bari, dee Waqooyi Barina waa cadow badanta.
Life goolka inoo qarxiya. Odayga cimaamada odayga waa eedeysanahay.
Waad salaamay, waad salaamay.
Shaashada garaaca ilma adeeraya, life goolkana u qarxiya oo waxa weeye maxaa la yidhahdaa shaashadana waxa weeye maxaa la yidhahdaa way madoobaanaysaa, bal maxaa la yidhahdaa si fiican u garaaca. Ilma adeer, waan salaamayaa mar labaad waan salaamayaa. Horta waxaan leeyahay dowladnimadu dad kastaahe ama dal kastaahe wuxuu qiimo ku leeyahay waxa weeye waa sida dadkiisa u dhisto. Dowladnimaduna maanta waxaan arkaynaa inay hana qaaday. Waxaan arkaynaa maanta in shuruucdii dalka siday tahay loo hirgelinayo.
Runtii aad iyo aad arrin aad iyo aad u farxad leh weeye. Doorashada markay timaadana waxa weeye muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee wanaagsan ee maxaa la shuruudaha buuxiya ayaa xaq u leh inuu usoo tartamo oo u yimaado. Shaksi laga leeyahay ama laga xigsanayo ama laga xoogayo ama looga xun yahay midina ma jirto. Laakiin maantay dadka Soomaaliyeed laba ayay u kala baxeen. Waxa.